Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada programkii Dibile Teaching Program. Maantana waxa aan isku soo noqod wanaagsan. Marka hore waxa aan koorsada kusoo daray luqadda Talyaaniga, waana ka cudur daaranaya asxaabteyda qaarka ku xirneed channelka Dibile ee aan wada barano Faransiiska. Maantana waa program cusub iyo luqadda Talyaaniga oo ah Livello A Zero, ee buugga loo yaqaano Facile Facile A Zero. Waa buug oo loogu talagalay stranieriga. Haddii aad rabtid, waxa aad ka heli kartaa Google. Waxa aad qoraysaa Facile Facile A Zero, kadibna waxaa soo download garaysanaysaa buugga. Casharkeena koowaad ee buugga waa alfabeetada luqadda Talyaaniga ah. Waan akhrinayaa, waana fasirayaa. Marka benvenuti amici, kusoo dhowaada saaxiibayaal. Alfabeto italiano, alfabeetada luqadda Talyaaniga: A, B, C, D, E, F, G, H, I, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, Z, Zeta, Z adhaho, Z luqadda Ingiriiska zeta. Intaas waa alfabeetada. Waxaa jira xarfo oo international eh, gadaal ayaa ka sharxi doonaa. Marka aan mar labaad ku celiyo a, markii a xarafka a qoray, sida oo dhawaaq ahaa doono, erey hataa ka keenay. A waa albero, albero waa geed. B kasoo qaad waa banana, sida mooska oo kale. C, xarafka C tusaale waa cane a. D tusaale waa due, laba oo kale. E euro, oo lacagta euro oo Yurub inta badan laga isticmaalo. F, F waa fuoco, waa holac. G gelato, waa gelato. Af Soomaali gelata dhahnaa, jalata dhahnaa, laakiin waxay dhahan gelato. H waa H, waa hotel. I Italia. L waa letto, sariir eh. M waa mela, tufaax. N waa naso, sanka. O waa otto oo sideed ah. P pane oo rooti ah. Q quattro oo afar ah. R waa rosa oo ubax ah. S waa sole oo qoraxda ah. T tavolo oo ah miiska. U waa uno oo hal ah ama kow. V waa 20. Z waa zero. Okay, hore ogalna. Marka lettere internazionali, xarfaha internationalka ah, kasoo qaad xarafkan oo afka Soomaaliga ja lagu dhaho, Talyaaniga waxaa la dhahaa i lunga, waa jeans oo kale. Tusaale i lunga, xarafkaas erey ka bilaabto haddu waa tusaale jeans oo kale, laakiin ereygaas G lama dhaha Talyaaniga, waxaa la dhahaa i lunga. Xarafka ka oo luqadda Soomaaliga u naqaano waxay dhahaan kappa. Kasoo qaad kiwi, waa mirtaan inta ku sawirna sawirkeeda. X tusaale kasoo qaad taxi. Xarafka annaga yaa dhahno waxaa la dhahaa luqad Talyaaniga ypsilon, tusaale ahaan yogurt. Xarafka wa Talyaaniga waxaa u dhahaa V doppia, kasoo qaad water, water, biyo. Hal mar a akhriyo. Alfabeto italiano, alfabeetka luqadda Talyaaniga: albero oo a ah, B waa banana, C waa cane, D due, E euro, F fuoco holac ah, G gelato, H hotel, I Italia, L letto, M mela oo tufaax ah, N naso, O Otto oo sideed ah. P, pane, roti. Q, quattro oo afar ah. R waa rosa, rosa yani shilin rosa. S waa sole oo qoraxda ah. T, tavolo oo miiska ah. U, uno oo hal ah. V, xarafkan V, venti, kasoo qaad 20, 20 ah. Zeta, zero. Lettere internazionali, xarfaha internationalka ah. Xarafkan jada Soomaaliga waxaa lahaa ilunga lahaa Talyaaniga, jeans waaye. Kappa waa kayda, waa kiwi. X, taxi. Y waa ya-da, waa yogurt. V doppia waa wa, waa water. Marka intaas ayay noo kaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.